Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa oo Jimco ah, 24-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1446-da Hijriyada Islaamka, lana mid ah 20-ka bisha lixaad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa warar aada u xiiso badan iyo wararkii habeenkii xalay aan qayb ka mid aan ka tagno aan doonayo inaan habeenkan caawa idiin dhammaystiro. Waa 10-kii iyo barka waktiga magaalada London ee waddankana Great Britain. Wararkan habeenkan caawa waxaa noo fududeeyey shirkadda lagu magacaabo QH, oo runtii ah shirkad cusub oo gabdha Soomaaliyeed ay markaasi travel and tourismka ay u fududeyn dooniin hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, sidoo kale sida aad la socotaan, caalamka waxaa ka socda dagaalkii waddanka Israa'iil iyo waddanka Israa'iil iyo waddanka Iiraan, oo runtii aad moodo in laysku hanjabayo. Labada waddan wayba is ataageen. Wadamada qaaradda Yurub si waddanka Maraykanka ulajeedadiisu waa maxay? Waxaa la isweydiinaya jaraa'idyada maanta iyo qorshaha oo markaas doonayo madaxweynaha waddanka Maraykanka, gantaalka noocaas ah oo la sheegayo dhulka inuu bujiyo. Wuu bujiyaa, saaxiib. Qofkii bujis ka saaxib ayaa ka hadli kara. Gantaalkaasi waxa uu qodaa dhulka, waad ujeedeen, sidaas ayuu u galayaa. Marka waxay leeyihiin buuraha hoostooda ayaa waxaa ku rakaban ama ay ku haystaan waxyaaba nuclearka. Waxyaabahaas ayay leeyihiin ayaan doonaynaa. Ayatullaahiga waddanka Iiraan isagana waa u hanjabay oo waxa uu leeyahay waan aargudan doonaa ayuu leeyahay. Weli yaa idin gaaray wararkaasi? Warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan xaawa idin haya, asxaabe. Wax waliba waa ay tusay taagse, waa la isku dhegan yahay. Daawadayaal, sidaad la socotaan, horta xilligii kuleelaha lagu jiraa waddankan Britain. Cid waliba waxay soo gateen van yar oo ay qabowga ay isku yar qaboojiyaan. Aan nafteeda la hadlayo igama foga, qiimihiis haba iska badnaaday, laakiinse geedkan kuusan asagaaba kuleelka igu soo celinaya, saaxiib. Magaalada aad bay u kulushahay. Weatherka waxaa leeyahay ilaa iyo 36 degree Celsius ayaan gaari doonaa waddankan Britain. Qof wali biyihiisa qabowga ayaa saas uu gacanta ugu haystaa. Waxaa la leeyahay ma wanaagsana, laakiinse waa loo baahan yahay. Weyga keliya oo aad markaasi dehydrationka kaga bixi karta, biyo kulana cabi karta. Haddaad biyo kulul cabtid adigoo blood pressurena qab, waaba qarxanaysaa. Marka qof waliba barafkii hadda lagu soo daro durbadiba waxaad moodaa in uu dhalaalay, saaxiib. Marka qof waliba ha ku dadaalo inuu biyaha uu badsado, saxaabay, waayo waddankan xilliguu kulul yahana waa uu kulul yahay. Kuleelka ma ahan kan markaasi bulshada dadka aad ay runtii ma jecla. Dadka qaarkood waxay isleeyihin, war adigan madowga ah, qofkaaga madow oo kuleelka loogu talagalay ayaa kuleelka cabaadaysa. Kuma xirna. Waddankan pollution ayaa ku xiran, gas ayaa ku xiran. Gaaskaas ku xiran wuxuu keenayaa markaa dadka breathing difficulty inay qofka ku dhacdo. Dadka waxay qabaan asthma, siba caruurta. Waxaa loo baahan yahay in caruurta isha lagu hayo, dharkay gashanayaan isha lagu hayo. Xilliga aad aadka u kululyahay, siiba weekendiga, sida la sheegay ilaa 36 degree ayuu gaari doonaa. Caruurta waxaa weeye in aad dibadda iskaga soo daysaan oo kuleelkaa zaa'idku ku dhaco khatarteeda leedahay. Dadkan inta badan dibadda ayay seexdaan oo waa la ismadoobeya. Meesha anaga aan iscadeynayna, dadkan waa ismadoobeeyaan oo labadaas maalmood oo kuleelka jiro skinka la gubaya. Marka waxay ka qaadaan skin cancer ay ka qaadaan, subxaan Allah. Oo runtii subxaan Allah, annagana waxaa weeye Superdrug iyo meelaha la yaqaano ama dukaamadaas waxaan ka doonanaa makeup aan isku yara shining garayno oo aan leena aan caddaano. Dadkii caddaanka u dhashana madoobay raadiyaan qoraxdaas intay seexdaan.
Ayaa dhuxul iska dhigay. Qaarkood lacagayba u dhiibaan, waxay tagaan dhulka Carabtaasi iyo wadanka Spain. Iyo marka fadlan, sababta idinku sheegay waa caruurta aad ku daadiyar weekendiga. Sida la leeyahay xaaladdu waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe maxaad ka ogeedeen, asxaabi? Bariga Dhexe maxaa ku ogeedeen? Bariga Dhexe waxaanad ku ogeedeen dagaal usama. Marka la leeyahay xaaladda weekendiga waa Bariga Dhexe, taas ayaa lala jeeda. Bariga Dhexe ma qabowda, gantaalaa laga iibiyaa adduunkaas, aakhirka dagaalaa laga dhigaa diyaarad kasta. Marka waxaan xaaladda Bariga Dhexe dhahay kuleel baana jiro. Caruurta weekendiga, Saturday, Sunday, tomorrow Friday waa iskuulka maalinta ugu dambeysay. Maalinta Sabdiga, Axadda 36 ay gaari doonta. Ilmaha guriga ku haysta, ilmaha yaa la siina ice creamkan vanka meelaha maro, heesta lagu soo daanayo, muusikada xaafadaha dhex wareega. Ilmihiina ice creamka noocaas ka ilaashta. Waxaad kale, haddii aad ice cream doonaysa inaad cunugaada, dukaamada waaweyn tag, Tesco ama Sainsburyga tag, dukaamadaas ugu soo iiba ice cream quality leh. Nooca halkaas loo gadaa iyadoo kaloo baakadaysan nadiif ayaa jiro. Sababtaan idin sheega waxaa waa gawaaridaasi waxa wada healthigooda ama personal hygiene qofka waxa iibinaya ma ogadaan kartin. Ilmihii markay muusigaas maqlaan, hooyooyinka qaarkood garbisaartooda soo qaadana, ilmihii waxay ugadayaan ice creamkaas. Waa laga fiican yahay, you have to be careful. Ilmaha iyaysan ka xanuunsan, siiba xilligan lagu jiro maaragtay ee kuleelaha iyo shuban ayaa laga qaadaa, waa la jiradaa. Marka vanka meelaha ordaya ice creamka ka ilaaliya. Asxaabay, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo kheyrkii wanaaggan isku baran. Waxaa leeyahay Saalim Dhowr caawaanada hor ka gala waa maxa warkaa ii dambe inta ugu macaanka badan. Laakiin asxaabay, masjidka Arraxmaan ceelka laga qoday howsha si wanaagsan oo socotaa, oo runtii subaxan walaalkii Abubakar Cumar Barakaale wuxuu iisoo gudbiyey ceelashii howsheeda sida u socoto. Dhalinyarada si wanaagsan ay howsha u wadaan. Ila daawada clipka ugu dambeeya.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. الحمد لله. إن شاء الله تعالى maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 23 bisha Dulxija. Walaalkayga Saali Salaan hadda laga baxay, alxamdulilah. Hadda walaalgala insha Allahu tacaala la lamid ah 19-ka bisha Juun sanadka 2025. Alxamdulilah, walaalkay hadda asaa ka baxay, alxamdulilah. Hawsha way socotaa Mustamira.
Ujeedin oo maleyna. Wiilashaas yar ayaa ceelkaas qodaya. Ilaahay ha caafiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan Ilaahay ka sugayna insha Allah.
Ilaaha fududeeya. Rajada ma xuma, wiilashaasi subax walba sidaas oo sameeya.
السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay
Waxaa la soo jiidaya waa wiilkii yaraa, mararka qaarkood xeradaa la soo saaraa.
bisha Juun sanadka labada kun lamida 23-ka bisha Dulxija sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, walaalkayga Saalim Saandhoore hawsha way socotaa mustamiran oo ujeeda. Alxamdulilah baramiin, wallahi dadaalkeena ma yaro. Ceelka hadda qofka ku jiro, alxamdulilah.
Ceelka qofaa ku jiro, caruur kusoo shubaya, waa lasoo saaraya, dibaddaa lasoo daadinaya. Runtii hawsha ma yara, hawsha ma yara. Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo dhalinyaradaas qodaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala safetygooda aad buu mar waliba muhiim u yahay, dhalinyaradaasina howsha uu usoo afjaro. Asxaabii, waqti dambe weeye, waa 10-kii iyo 35 daqiiqo waqtiga magaalada London. Waxaan u gudbayaa wararkeeni kaloo aad ku xiisaha badnaa. Sida aad la socotaan, dowladda waddanka Iiraan maanta waxa ay weeraro aada u culus ay ku qaaday waddanka Israel. Weeraradaas oo runtii ay gantaal ay ku dhufteen meel hosbitaal ah. Ceebta dhacdaa rabaa in idiin sheego. Madaxdii Israa'iiliyiintii oo idil waxa ay soo koreen telefishinada, waxay yidhaahdeen waddanka Iiraan waxaa weeye criminal, waa dembi weyn bay galeen maanta, waxay gubeen hosbitaal. Xitaa ra-iisul wasaarahooda waxuu soo istaagay telefishinada. Runtii subxaan Allah, dadkan loo yaqaan Israa'iiliyiintu ma xishoodaan, Israa'iiliyiintu ma xishoodaan. Ugu yaraan 300 oo isbitaallo waaweyn iyo kuwa yaryar oo ku yaala Gaza gantaale ku garaaceen. Xusbitaalka ugu dambeeyey waxaa la dhahayay Japanese Hospital, gantaalo waaweyn ayay ku burburiyeen iyadoo maalin cad ah loo jeeda. Ninkii 300 oo hosbitaal dumiyey ayaa maanta isbitaal dhinac yar ka yara duma wuxuu yidhi criminal weeye, dambi weyn bay galeen. Walle lama ooyaanow dhib baad qabtaa. Waxaa weeye anaga haddii hal qof aan dilno, 100 ilaa ay kunaana laga dilaa. Anaga naf managu jirta miyaa? Anaga nafta mana xanuunta miyaa? Cisbitaalladeena cisbitaaladooda maxay ka duwan yihiin? Caalamka aan ku noolnahay saxaafadooda, subxaana Allah, runtii Ilaahay baa wax og. Reality haddaan runta isku sheegno, wax lagaa qarinaya maaha, wax waliba banaanka lagu soo dhigay, saaxiib. Haddaad isbitaaladan kaa dudumina keega haddaad dumisid, adiga dambiilaataan ku dhahay. Waayo Xasanoo Xuseen dila yaa arkaya sheekada taagantahay. Ayaga halkooda askari la dilo waxaa weeye askari naftiisa ay ka duwan tahay nafteenaad moodaa, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaas muusan dhihin. Waa ay dhammaan doontaa. Colaad walibo caalamka ka dhacda waa ay dhammaataa. Waxaan xasuustay habeenkii la weerarayay waddanka Iraaq 90-kii, sagaashameeyadii horaantooda. Dadka muslimka way hayay kaceen, waa ay qalbi jabeen, wax dhaxaa la ooyey. Waa xasuusatiin habeenkii subaxii Sadaam la daldalaya, yowmal ciid bay ahayd, Carafa. Caalamka muslimiinta sunnida waa ay ooyeen, waynu daawanayna. Syria waad la socotaan, markii la baabi'inayay dadka muslimiinka waan daawanayna. Tan haatan socoto, all the world witnessa loo yahay. One year hadda ma aha. Tan Iiraan iska dhaafa, Gaza xilligii la weerar 2 sana kasoo wareegay. Waxay doontaba ahaato, waxa weeye the world is no justice. Adduunka wax la yiraahdo justice ma jiro. Hadduu justice jiro, waxa weeye intaanba ma dhici lahayn. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa waa uu ku sheegay waxyaabahan dhacayo idil. Culummada ayaa idin sheegta. Ma rabo inaan dib culummada, shaqada culummada inaan taataabto. Wiil dhalinyaro aan saaxiibo nahay ayaa maanta ila kaftamay. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, please, wararka internationalka waxa ka sheeg, waayo rag saaxiibada ayaa in yaroo jajab a kasoo gala, markaa Saalim u daa ayaa la yiri." Laakiinse mararka qaarkood intaad ciishooto maaragta ayaad ku tuurinaysaa. Waa ujeedaa gantaalada loo diyaarinayo in Iiraan lagu garaaco, waa kuwa haata ujeedin. Iyaga waxaa laga afka inta idinkaga soo, laakiin anagoo idin tusaya gantaalada waa ilaa xitaa meesha laga waa lagaama qarinayo wixii, waaba lagu tusaya. Waa ujeedaa diyaaradda qaada gantaalka noocaas aadku culus, sida uu markaasi uu dhulka uu u bujinayo waad ujeedaan. Sidaas waa sida la doonaya. Ninkii ahaa Donald Trump waad ujeedaan ujeedaa iyo wadaadkii haysta Iiraan. Marka fadlan ani sheekadeeda waxaan kusoo afjarayaa, saaxiib, yuusan blood pressure kugu dhicin. Already blood pressure aad qabtaa, dhibkii waddankaaba ku haysta, adiga Soomaaliyaaba taadaaba kuu qasab. Soomaalida waxay dhahaan tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Taydaaba ololeysaba, taydaa 40 sano haatan wax yar ka dhiman oo aanan qaboobaynin. Marka qofka goormuu qof kale wax tara? Markuu tiisa xaliyo. Hoygaaga markaad xalisatood nadiifsato ayaa tu kale ka hadli kartaa. Markaan arko wariyaasha Soomaalida oo runtii aad kaga hadlaya ama waqti weyn gelinaya dagaalkan Israa'iil iyo maxaa la dhahay waddanka Iiraan, arrimahan aan ujeedin xoogga saaraya, ka hadlaya, mararka qaarkood waa isweydiiya, waxaan is irahdaa, asxaabay, maxaanayse ah mise iska midan ka naho? Waxaan dhahanaa waxaan ku shidanaa YouTube-yada. Reality aan isku sheegno. Marka waa run, YouTube-yada lagu shitaa. Waxaa waan daalnay si aanu dhihi jirnay. Aan horta ma dhihi hal ii shiday iyo like iyo love hal ii saaro. Habeen dhaweeda waxaan war ereyga love-ka la dhahay, calaamada noocaan aan jeclahay, asxaabta igu soo tuur, waa lagugu soo tuura, aad amahadsantiin. Laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa dagaalka dadaa ka faa'iidaysto.
Dagaalka dadaa ka faa'iidaysta. Hadda Soomaaliya inta dagaalka uu jiray, reero badan oo caadi ah ayaa haatan milyaneero ah, ka faa'iidaysta dagaalka, aananba ogolayn in dagaalkaasi la joogo, ama koonfurta ha ahaadaan ama waqooyiga Soomaaliya ahaadaan. Dinaydaad colaadoo dhan qof bay faa'iido ku qabo, asxaabe. Marka Ilaahay colaadda hanaga joojiyo. It's not good at all. Shilinkaad colaad ku samaysay kuma qaboobaysid, saaxiib. Haatan qabta dhacda, waxaa la yidhi magaalada Muqdisho batroolka hawadaasaa la mariyay, cirkaasuu maraya. Waayo ninka ganacsatada Muqdisho dagaalka ma uusan dhicin, batroolka lama joojino, wax ma aysan dhicin. Way a batroolka ummadda uu kicinaysaa? Maya, bariga dhexa dagaalka dhuxuu ku leeyahay. Wixii uu halka doolar uu kasoo bixiyey $10 uu gadaya. Marka ganacsadow, ma laga yaaba inaad qabowdid? Ma qaboobaysa. Shan Ramadaana la gaaray, timirtii kumiga la gadaa intaasaa la gadaa, waayo dadka masaakiinta lagu faa'iidaysanayo, saa'imiinta. YouTubeley Sheekh Umulna waa uu soo sheegay, wuxuu yidhi: "YouTubeleyow, Ilaahay ka baqa, shilinkiinuusan galin meelaha xaaraanka uusan galin." Maxaa ka mid ah? Hadallada la bunbuuninaya, wararka la bunbuuninaya. Wararku waaba yaryihiin. War maantana loo soo cadeeyay intaasaa nagu filan, gantaaladaasaa nagu filan. Qof aanan telefishan maanta qabin male. Laakiin mararka qaarkood marka aad ku soo darto habeenkan caawa Israa'iila la gubay, saan baa la yeelay, Iiraan baa la gubay, qofka muslimka waa tension u galay. Marka ninkan walaalka ama walaasha maxaad walwal ugu dishaa? Walwalkiyaa badan. Marka fadlan yuusan blood pressure nagu dhicin. Maalmihii ugu horreeyay aan kasir blood pressure u yara kacay, meesha 110 meelahaas ah ilaa 140 uu gaaray. Kaniinig wax uu tari waaya, waayo mushkilateydii haysata ka weynaan madaxa gashta. Gantaalka soo dhacay iyo kii kale iyo Aljaziira iyo Aljaziira Carabi iyo waxaas intaan daawanaya, waxaan arkay dhiigo iska kacay. Marka dambe waa fikir, waxaan niyahow dhegeysa, arrintan arrinaa wax ka qaban karta ma Rabbi subxaana wa tacaala xalin kara. Qur-aankana waa lagu sheegay. Markaa faraha ka qaaday sheekada gaar. Hadda labadan beri sidaa u joojiyeyba blood pressureku isoo dayay. Marka dad badan ahlu blood pressure meeshaan ku jiro wada kasaa, wejiyadiinaan kasaa, blood pressure wada qabteen, kulli kaniinigaa la wada qaataa. Dee kaniinigaas waxuu kuu taray xisaabtan. Asxaabay, waxaan kusoo afjaraya sida aan idiin sheegay hordhici warka. Labadan beri dowladdan wax kale ayagana shaqo kale may ka dhigin, ummadaasaa loo soo jeestay, ummadaasaa ujeedan ujeeda aa loo soo jeestay. Dadkaas disable claim 750,000 ayaa dadka hadda applicationada u maqan yihiin laga sheekeynaya. Telefishinkaad shidabo taasaa laga sheekeynaya. Aniga inaan tan ka sheekeeya dana dhahda, waayo dad badan oo masaakiin Soomaaliyeeda jira oo xanuunsan, reality u xanuunsan, oo side effect ay ku yeelan doonto. Runtii yaa la welwelin, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qoray waa aad maraysaa. Qof Soomaali oo baahi u dhinta horta ma jiro. Intaasoo sano, 30 iyo intaasoo sano waddankan joogo, xisbi kasta oo qabsada waddankan ceertaanu ku dooda, waayo xisbi kasta wuxuu iska dhisayaa dadka shaqeeya. Qofka shaqeeya cashuur badan u dhiibaa, reality aaduu lacag badan u dhiibaa, dadkaasuu iska dhisaya. Marka yaa markasta loo goodinaya? Waxaa loo goodinayaa ninkii maskiinka ahaa. Qofka waxaana welfareka laga gooya dadka dadka uga daciifsan. Yaa welfare qaata horta? Welfareka waxaa qaata dadka dadka uga daciifsan, waayo waddankanuu soo galay, waa qaxooti, shaqooyinka very highga ma haysto, oo waddankan wuxuu ku nool yahay reerkii Soomaaliya joog seed ku kabtaa, adiga noloshaada seed ku kabtaa, ubadkan dhash seed ku kabtaa. High job ma heli karo. Haatan ayaa madaxa ka sir dusha loo soo qaaday ilmihii aan ku dhalnay dhulkan ay bilaabay inay shaqooyin wanaagsan ay helaan. Haddaan dareennay in canshuurta dadkan u qeylin jiray inay wax ka jirto. Markuu wiilkaaga ku yimaado ama gabadhaada ay ku timaado, ay ku tiraahdo: "Aabe, aniga this month waxaan dhiibay 1000 ilaa 1200 oo pound oo canshuura laiga jiray," waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Cunugaadaad la danqanaysaa. Dadkan halkaasay ka gubanaya. Marka wax kale ma aha. Marka dowladda shaqaalahan shaqaynaya Ninka siyaasiga sidiisaba siyaasi waa beelow, siyaasi rulow ma jiro. Siyaasi haddaad maqatid, aada maqashid, beenaad sheegaysaa, waayo waad la socotaan. Marka haatan aan rabo in case inaan isku soo sharxo wasiirka, wasiirada oo nimcada leh oo adiga wasiirka maaliyadda adduunka, beenaan sheega. Waxaan leeyahay waxaan kasoo baxay jaamacadda economiya Oxford University aan kasoo baxay, dhaqaalaha adduunka aad baan u garanaya. Haddaan Soomaaliya qabsado, waxaan sameynayaa ceeraan siinaan leeyahay. Example, I tell you, hadda ninkii madaxweyne qabsado dhaho war ceelasha Hobyo iyo laga qodayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inta u dhexaysa iyo dhanka badda Hirshabeelle iyo dhulkaasi ayaan qoday, haddaan idhaahdo waa la qodaya kule, haddaan idhaahdo waddankao dhan ceer baa la dhiibaya, Rabbul Kacba, London diyaaradaha shabshabay noqon. Anaga inta badan tikidhaha iska goodnaa, faa'iidaan ku qabnaa. Haddii Soomaaliya batrool laga qodo oo shirkadaha Hindida oo hadda shaqaalaha la rabo in baarlamaanka insha Allah mar dhowaa, hadda korna waa la weydiiyey baarlamaanka Soomaaliya, haddii batrool la qodo wadamadee ayaa wadanka nooga shaqeyn doona? Mashiinahan keensanaa mise Hindiya? Markaasaa la Hindiya, waayo Hindi madaxu kulula, gacantaadana maalin kasta, subax kasta waa lagu taaga. Baabaji maamajiyaan keysanaynaa, nimcadaasaan ku jirnaa, nimcadaasaan dhuuqeynaa, waa lagu shaqeynaa saaxiib. Qofka Soomaaliga markasta wuxuu jecel in loo shaqeeyo, ma rabo inuu shaqaysto. Ceerna waa dhiibeynaa wiig bil kasta adiga $400 ayaan cid kasta Soomaaliya siinayna. Had intaas haddaan madaxweynenimo isku sharxa, I'm sure Saalim Dhoore automatically waa la doorana saaxiib. Hay i taageeraysa, ceeraan dhiibaya. Hadda idin sheegay, job center ma furayo. Waa job center haddaan fur waa ila ciisay. Job center ma furaaye, laakiinse waxaan furaa wasaaradda shaqada, waa la furaa, waayo si aan idin register gareeyo, national insurance number aan sameyna saaxiib. Waddankaad joogto wixii wanaagsanaa laga qaataa. Waa ogaa dad badan ay taageeraayo. Fadlan 2026-ka hoosta igaga soo jirtaa, batroolkani lama dhameynin, laakiinse electionka ku xiga hadduu Ilaahay nafta ugu simo, waxaan ahay madaxweynaha isa soo sharxi doono, ceertana dhiibi doono saaxiib. Fadlan reer UK i taageera, xisbiga inta ka furnayn. Hadda waa maqashay maanta ugu dambeysay shirkii kusoo gabagabaysay magaalada Muqdisho, waxaa la yiri ma jiri doonto odayaashii lacagta la siinaya, waa u dhamaatay saaxiib. Odaygii tolka oo intaan siiya la isoo sharxaya waa u dhamaatay. Hadda waxaa waaye vote la sameynaa, possible chance haystaa saaxiib. Yaa ii diida? Tii hore waa ii suurtageli weysa. Odayaashii aniga kasoo jeeda waxay dhaheen saaxiib, ugu yaraan $50,000 intaan keena ilmamaan koriya mas kontonaan siiya iyaga. Marka odaygii bax, odaygii waa tagay saaxiib. Haatan musharaxa mudano baarlamaan iyo madaxweynaha lasoo noqonaya. Haddaa halkaas istaagan, waa ogahay sirta madaxweynaha lagu noqdo dhan aan kuu kasa saaxiib. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kuxaas oo dhan waan ka qaadana saaxiib, waayo I know gameka ee Soomaalida dhan aan kuu kasaa saaxiib. Marka fadlan halay doorto, anaa madaxweyne idin noqonayo, ceyraan idin siinaa, biilka idinka dhiibaa, guryaha waa idin dhisaa. Maxaa la dhahay, guryahan councilka, house association, ragga dhaqaalaha laha waxaan leeyahay house association samaysta. Wax alaalo inta ka jiro wanaaga dhan way ogteen. Iskuullada free, jaamacadaha free saaxiib, kulli waxaa idin sameynaa. Maxaa la dhahayay, raashinka carruurta cunoona free ah. Maxaa iga rabtiin marka haddaan jaamacadda free idinkaga dhigo oo caafimaadka free ah idinkaga dhigo oo isbitaallo idin dhiso oo jidad, maxaa la, kubriyaal waaweyn idin dhiso oo idin dhiso? Hal shay ma iga filaysa, night club idinma dhisay saaxiib. Hoteelo badanna waddanka lama ogola, hadda idin sheega. Marka hoteelka haddaan badiyo, munkarkaa badanay. Aniga hotel badan idinma dhisay, night club waddanka lama ogolaanayo. Freedom of speech waa uu jira, waa qofku iska hadli karaa. Waa la isoo caayo, aniga diyaar ahay, commentkaygaaba iska xiranayo inta la isoo caynin ka hor saaxiib. Warku waa cadi. Marka qofkii raba in Muqdisho uu ku noolaado ama Hargeysa uu ku noolaado ama Kismaayo uu ku noolaado ama Gurceel uu ku noolaado ama uu ku noolaado, maxaa la dhahaye, meeshu doonto ay Soomaalida degto, fadlan hala i doorto doorashada 2026-da. Batroolka ma dhammaanin, laakiin 4 sano kadib waddanka batrool uu leeyahay, I'm sure. Xilligaasi saaxiib anaa madaxweyne ku noqona, madaxweyne daacad ah iyo tuso itaabsii la yiraahdo. Ceelasha inta dhaqaalahana laga siiyo waa idin tusa dhag. Waxaan ku dhahaa saaxiib, Waa kaasa cimrada sanad kasto dadka masaakiinta free u direynaa. Maka iyo Madiina waa soo ducaysana, waayo dembigaa gasha Ilahay inuu ku cafiyo. Dembiyada yaryar oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cafiya. Kan weyn aad kan disheen, Ilaahay subxaana wa tacaala tuug inuu Ilaahay ku cafiyo. Saaxib, haddaad dadka intii Soomaaliya ee dagaalka uu ka socda aad dad leeftay, maaragtay, cafis weynaa loo baahaya, saaxib. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa wuu naxariis badan yahay, laakiinse dadka iska dembiyada yar, qofkii wax xadi jiray iyo qofkii fiilada dhulka ka baxsan jiray iyo dadkaasoo dhan cimraan u dirayna. Ilaahay toog, Kacbadaasi tag, Rabbi subxaana wa tacaala toog. Marka nimcaan soo wadaaya, asxaabay, hala i taageer, i tuso, i taabsay. Magaalada xaafad kasto masaajid weynaa loo dhisaa, halkaasaad ku dukanaysiin. Culummada se adhow rabsha rabshaba loo sameynay, waxaa la sameynaa wadaad kasta mawliciisa loo dhisay. War kheyrka iyo wanaaggaa badanaya, saaxiib. Carabta waa aragtay dukaamada loo furay, suuqa dahabkaan furanaynaa, bazaaraan furaynaa, raashinka aad ka iibsataan. Qofka Soomaaliga waa loo shaqaynaa. Wiilkii gabadha isguursanay arooskooda anagaa ka mas-uul ah. Oo maxaa kaa maqan? Ninkii laba xas doonaya laba xasaan ku dareynaa, kan afar raba afartiisa iska guursado. Laakiin nin gabadhi Soomaali qofka guursado gabar kaloo Soomaali ma ku darsanaya, saaxiib. Laakiin haddaad Bakistaan guursanaysa, laba Bakistaan guurso, laba Etoobiyaan guurso, ayagay u taalla. Laakiin gabadha Soomaalida gabar lama guursana, haddii kale codaa dhumina, saaxiib. Aada amaadsantiin, asxaabi. Jimco wanaagsan. Dhibkii wanaaga mar waliba waxaa diida ayaa la dhihi Saalim Dhowr nin wari oo ruud ah waay. Markaasaan ruud la ii dhihin madaxweynaha soo noqona, saaxiiba, waana sii duqoobaya. Ninka madaxweynaha waa inuu ahaadaa nin 50 sano ka weyn, nin qurba joogna waa inuu ahaadaa, nin dhaxantaan ay kusoo dhacda waa inuu ahaadaa, nin kala garanaya chicken wing and chips-ka, nin kala garanaya loo baahanya, saaxiib. Anaa igu ogtihiin ilmahan fish and chips-ka oo dhan xagga markaan u celino, horta cunug cunug fahmaya malaha, waayo ilmahayga Ingiriisay ku hadlaan, kuwa ilma adeerka ay yihiinna Talyaaniga ku hadlaan, saaxiib. Sida Swisska kale noqonayna, labada cidoo deris laba luqaday ku hadlaan. Ilmaha Soomaalida waddankaas cunug cunug la dagaalaya ma arkaysin. Dagaalka o dhan maxaa keena? Faqrigaa keena. Waddankaasi TikTok looma ogolaanayo, waayo dadka isku daraa TikTok sooma. Daawadayaal, wararkan waxaa fududeeyey shirkad cusub oo gabdho Soomaaliyeed ay haystaan, waa QH Travel and Tourism. Mar waliba idin dhaha haweenka xilkaa loo dhiibo iyagaa, laakiinse intaan loo dhiibo ka hor anaa waddanka ceerta keenayo, wax walbaan sameynaya. Laakiinse haweenka waxaa u dhiibaya wasaaradda maaliyadda, airport-ka, meelaha muhiimka oo nimcada gabdha Soomaaliyeed u dhiibaya xilkooda, waay ayagaa dacada. Wiilasha Soomaalida waxaan u dhiibaya jagooyinka wasaaradda shaqada iyo howlaha guud iyo waxaan ku ogaan karo shaqada uu qabanayo u dhiibaya. Laakiinse maaliyadda nin Soomaaliyeed looma dhiibaya, gabar Soomaaliyeeda loo dhiibaya. Wasaaradda gaashaandhiga ayagaa loo dhiibaya, waayo ma dagaal badna ninkeed hadduu wasaara booliska ayagaa u dhiiba, gabdhaha Soomaaliyeed u dhiibaya. Mujeeda wasiirka gaashaandhiga gabar Soomaaliyeed generaalada ayaa u dhiibaya. Jagooyinka waaweyn gabdhaha Soomaaliyeed ha loo dhiiba. Ragga intoon dhiiba wasaaradda isboortiga iyo waxay jecel yihiin aan ka saar, wasaaradda awqaafta iyo meelaha aan filayo inay wadaaddo ay ku noqon karaan aan ragga Soomaalida u dhiibaya, saaxiib. Rabshadaa dhammaato. 40 sano rago waan kasoo faa'iidaysa weynay, soo ma? Marka wararka Britain waxaa fududeeyey gabar Soomaaliyeed. Waxaa iga keena waaba intaas, maadaama ay wararkan iga fududeeyeen, maaragtay, in markaa madaxweyne noqdo, madaxweyne ku-xigeen ayagaan ka dhigaya, ra-iisul wasaarada gabadhii ugu horeysa Soomaaliya laga dhigaya, wasiirka gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda, waxyaabahaas oo dhan nimcada ayagaa u dhiibaya. Axmed Yare iyo maxaa u dhiibaa mujeeda wasaaradda isboortiga iyo qorsheynta iyo sayga Ruushka iyo dhulkaasaan u dhiibaya. Ragaan oga meelaha aan lacagta oolin ayaan u dhiibaya. Daawadayaal, habeenkan caawo wararkeena waddankan Britain waa 11-kii habeennimo. Salaata cishe ayaa la gaaray waqtiga magaalada London. Kuleel baan ayaa jira. Ilmaha ayaa la siina ice creamka jidadka gawaarida ay wataan. Waa idin sheegay, ilmo yaraa waxay bilaabay inay matagaan, inay shubmaan.
Fadlan caruurta ka ilaaliya vankaasi meelaha ordaya, xaafadaha ordaya ee ice cream ka gada. Please, u nax caruurtaada. Ma doonaysa ice cream? Haddii aad u gadi kartid, shirkadda Ninja la yiraahdo ayaa waxay soo saareen mashiin ice cream ka sameeya aada u wanaagsan. U samey cunugaaga ice cream fresh. Ama dukaamada Tesco, Sainsbury, Asda, Lidl, Morrison tag, usoo gad dhowr box oo ice cream, guriga u dhig. Iskuulka markuu ka yimaado gacanta ka saar hal ilaa laba intuu jecel yahay. Joyska asaga sii ice creamka nooc uu jecel yahay usoo gad, maaha kaad adiga jeceshahay. Yaana loo soo gadin kan waxaa la £1.99 ka caruurta, kan quality-ga leh ee ninka vanka u iibiya. Intaa wax aruuriya dheheen ilmaha iska wada laynaya. Daawadeen, jimco wanaagsan. Habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyana ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka idin soo gudbinaya. Maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.